Xildhibaanada labada gole ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay soo dhoweeyeen doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa kan wariyaheena magaalada Muqdisho, Jaamac Dabaraani, oo warbixintaasi inoo haya.
Iyadoo Muqdisho tan iyo xalay ilaa iyo maanta ay ka socdaan dabaaldegyada la xidhiidha guusha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa haddana aan waxaan la kulannay qaar ka mid a xildhibaanada iyo ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo aanu weydiinay sida ay u arkaan guusha taariikhiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyo ayaan leeyahay. Kulligan waa soo hambalyeynaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan u hambalyeynayaa. Runtii fariinta culus na faray intaanaan doorashada gelin, na farayna runtii inaanu Maxamed Cabdullahi Farmaajo keenno oo uu noqdo madaxweynaha runtii naga saari doono dhibaatada imika lagu jiro, xag dhaqaale, xag amni iyo xag siyaasadeedba.
Haddii aan ahay Maxamed Cabdikaafi Maxamed, waxaan aada ugu faraxsanahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, soo dhowow. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qeybaheeda kala duwan, iyo sida ay ugu baahnaayeen ciddii ay u baahnaayeen oo ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaan u dooranay madaxweynihii qaranka.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo muujiyey waddaniyad aan caadi ahayn oo saamayn badan oo nooc walba leh oo in lagu sameeyey la isku dayey, lagu guulaysan waayey, una hiiliyey qarannimada Soomaaliyeed. Ayagana aad baan hambalyo ugu dirayaa.
Bismi illah wasalaatu wasalam calaa. Magacayga waxaa la yidhaha Cali Abdudan Xalane. Waxaan rabaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ugu hambaliyeeyo guusha u soo hooyatay oo xalay u soo hooyatay oo lagu doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa guul taariikhiya. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo si dimuqraadi ah oo sharaf badan oo qiimo badan oo qayim leh oo dadnimo leh u wareejiyey. Waxaan kaloo yacni aada xusid u mudan meesha uu soo gaarsiiyey, muxuu ahaay, xilka inuu ku wareejiyo asagoo dowlad goboleedyadii wax waliba soo dhisay, haddana si dimuqraadiya inuu xil ku wareejiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne Farmaajo. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed oo ay riyadoodii u dhawowday. Waxaan si khaasa ugu hambalyaynayaa ciidanka Soomaaliyeed, soo majeestayaasha oo ay farxaddoodii u dhawowday. Waxaan leeyahay, waxaan tala u jeedinayaa madaxweynaha qaranka, mudane Farmaajo. Waxaan odhan lahaa madaxweyne, ra'iisul wasaare wadani ah waa inuu doortaa, ra'iisul wasaare active ah oo dalka wax ka qaban karo ayaan ka codsanaynaa inuu doorto, oo weliba ay qof ay saaxiibo yihiin oo wada shaqayn karaan, si aynan isku dhac sidii hore aynan u noqonin. Waxaan kaloo odhanayaa, usoo jeedinayaa inuu ka faa'iidaysto khaladaadkii hore oo dowladihii ka horreeyey, madaxweyne Xasan iyo kuwii ka horreeyey. Waxaan kaloo odhanayaa, aan usoo jeedinayaa in uu ku dhaqmo siyaasadda Soomaaliya ku habboon oo ah in la abuuro balance of power, isagoo ayadoo la raacayo istiraatiijiyadii ay Jabuuti raacday. Jabuuti waxa ay xiriir la lahayd keliya dalka French, bacdigeed waxa ay u yeedhay dalka Maraykanka oo laga siiyey base, halkaas oo lacag badan ka soo gashay. Bacdigeedna waxaa ku xigay China oo base fiican la siiyey, ilaa 200 milyan lacag dhan ay ka heshay. Haddana Japan iyo China. Soomaaliya waxaa u furan balance of power markii la dhahaya saddex qaybood ayaa jirta. Dalku waa inuu ciidankiisa xoojiya, inuu dhaqaalihiisa xoojiya. Waxa annaga nalaga doonaya waxa weeyaan inaan alliance badan aanu badino, annaga kuwa jiran aanu sii daanaynin, inaan alliance badan sida China oo diyaar u ah, sida safiirkiisu noo sheegay, Ruushka, Hindiya. Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha, waxaan kula talinayaa, isagoo naga yaqaana, waxaan kula talinayaa in khayraadka dalka la soo saaro. Aniga oo shakhsi keliya ayaa waxa aan sameeyey in aan ku soo kordhiyo dalka, in la abuuro baradha, in la abuuro qamadi, in la abuuro